Asalaamu calaykum. Muuqaaladan iyo kuwo lamid ah oo dhammaantood cadeymahooda wata caawa haddii aan kula wadaago, waxaad ogaan doontaa cidda rasmiga ah ee gacanteeda ku baxday Eebbaha u raxmadee sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo la waayay 26-kii bishii lixaad ee Juun 2021. Dhammaan muuqaaladan waxay cadeymo u yihiin ama hordhac u yihiin baarisyo aan wadnay 90-kii cisho ee ugu dambeeyey oo aan channelkan ku baahinaynay. Ila daawo madaxdan.
Hadal jeedintayda waxaan ku soo gunaanadayaa arrinka Ikraan Tahliil Faarax ee taagan maanta. Qoyska Ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta. Mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag. Waa waxaad u dhaaratay oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hili. Waa waajib diini ah, mid dastuuri ah, mid damiiri ah intaba. Damiirku ha ku danqado, mudane.
Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka rabaa cadaalad. Indhaha fura, maxkamadaas hala dardargeliyo, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto. Shalay waxaa u ololeynayseen waxay ahayd inay Ikraan cadaalad hesho oo qof kastoo Soomaaliyeedoo cadaalad darra haysana cadaalad uu helo. Maanta aniga cadaaladii meeshaan ka filayay inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax iisoo socdo waa la ahay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan markasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo. Walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa. Kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qalbigeenna khayr u sheega, hawsha waa lagu daba jiraa. Maxkamaddii militariga ayaa loo xil saaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa. Dhammaan howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa. Horena waa u faray, haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan.
Haddaba il gaara caawa waxaan diiradda ku saaraynaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii kale ee sida weyn ugu soo ololeeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hooyo Qaalina weli bannaanka ayay joogtaa oo waxay raadinaysaa cadaaladda gabadheeda. Haddii macluumaadyadan rasmiga ah ee caawa aan hayno aan kula wadaago, waxaad ogaan doontaa cidda ay gacanteeda ku baxday Ikraan Tahliil Faarax 5 sano kadib. Wararkeena kale waxaa ku jira dhulboobkii ugu badnaa ayaa ka socda Muqdisho, si gaara xaafado ka tirsan magaalada oo ay dowladdu dadkii shacabka ah ka barakicinaysaa. Warar iyo macluumaad ayaan eegaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Eebaa u raxmade Ikraan Tahliil Faarax ayaa nolol iyo geeri lagu waayey taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii ama 26-kii bishii Juun sanadii 2021, iyadoo oo hoygeeda ka baxday uuna qaaday gaari nooca ay xabaddu karina sida la sheegay. Gaarigaasi waxaa ku qaaday darwal xilligaasi uu lahaa xildhibaan hadda ka tirsan baarlamaanka oo Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, Yaasiin Fari lagu magacaabo, waxaana ay ka ballansanayd xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay shaqo u doonatay sida wararku ay sheegayaan. Hay-adda NISA oo xilligaasi madax uu ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu eedeeyey dilka gabadhan, laakiin dhowr maalin kadib warqad ay hay-addu soo saartay waxay ku sheegtay in gabadhaasi ay dishay kooxda argagixisada ah. Baarisyo iyo sidoo kale xogo madax bannaan oo muddoba la naawilayay ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, laakiin caqliga saliimkaa iyo maskaxda fayuu markii laga shaqaysiiyo waxaad dareemaysaa Ikraan halka ay ku maqan tahay, cidda dishay iyo sidoo kale xogaha labada dhinac ay bixiyeen. Kiiska Ikraan looma dhaafo toddoba qof oo isku eedaysay. Toddobadaasi muuqaaladan kuwii ka horreeyay ayaan magacyadooda kugula wadaagay. Caawase waxaan jeclahay inaan kula wadaago 2021, ra-iisul wasaare Rooble 2025, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud 2021, 2025. Shalay maxay ogaayeen? Maantase maxay u ogolaan laayihiin cadaaladda? Waxaan eegaynaa qodobadaas, waraysiyadan iyo muuqaaladan oo faahfaahsan ayaan kula wadaagaya. Ha degdegin, si nuxur leh oo dhuux. Muuqaaladu waa ay badan yihiin dabcan. Saraakiil baarisyo sameeyey ayaa ku jira, ra-iisul wasaaraha ayaa ka mid a, madaxweynaha ayaa ku jira, gabadha hooyada dhashay gabadha geeriyootay ee Ikraan oo lagu magacaabo Qaali Guhaad ayaa ka mid ah. Macluumaad aan soo ururinay oo ay dad badan oo Soomaaliyeed xog ogaalnimadooda ku caddaynayaan ayaa ku jira muuqaalkan. Ha degdegin, si degan u daawo, dhuux waraysiga, kadib wixii kaaga soo baxo aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Haddii aad subscribe saarto channelka waa mahadsan tahay. Like-tana waxay qayb ka qaadanaysaa in ay sahasho xog kale oo badan, dad badanna muuqaalkan uu gaaro. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo warbixinadan iyo macluumaadkan dhammaystiran.
Taada ay khatar gashay, dad badan waxay dareemeen in culays badani ku haysto, qaaraa ka walwalay, qaaraa su-aal iska weydiinaya. Maxay ahaayeen culeysyadii amniga ee aada dareentay?
Walaalay, dalkan saa ujeedid, amniga dad gaar ayuu gacanta u galay. Ka soo qaad, imagine in Falastiin ay adoo ra-iisul wasaare ah dadkii amniga kaala shaqeynayo aysan sidaa rabta kuula shaqeyneyn oo ay dhibka qeyb ka yihiin. Imagine waxaa habeenkaas iga hadalsiiyey wuxuu ahaa gabadhii Ikraan ah oo la dilay, oo aan ka hadlay oo aan derbiga soo taabtay. Derbigii dadkii ka dambeeyey waa u dhawaaday inaan soo taabto, dadkii ka dambeeyey way diideen inaan, maxaa la dhahaa, kala hadlo. Imagine gabadhii u ololeyneysa oo Beledweyne lagu dilay.
Xildhibaanad Aamina.
Aamina, wax yar haddaan kuu sheego, Aamina dadka dilay waxaa la dhahaa gobollo kalaa laga keenay, Beledweynea la keenay. Beledweyne meelaha intii la keenaa qeyb ka mid ah ayaa laga soo qaaday. Ninkaas Aamina dilaya habeenkaas saacadda cishaha camal ay ahayd aan qiyaasayaa. Ma rumaysanaysaa, saddex xildhibaan ayaa meesha martay oo kala duwan oo Aamina ka dambiye badan marka dhinaca Shabaabka loo fiiriyo, ya oo ay kamid yihiin gabdho, ay kamid yihiin rag wasiire ka ahaa dowladda oo xildhibaannimada ah. Ninkii waxaa la ii sheegay markasta inuu soo istaagayay qofka soo maray, Aamina miya inuu dhahayay. Marka imagine Aamino intaan taariikhdeeda ka hayno, mar ay kooxahaas oo maxaa la yidhaha argagixisada ama Al-Shabaab ay wax ka sheegtay meel lagu mahayo. Waa yaa waa cid marka target garaysanaysa? Adii aan ku weydiiya, dadkii oo Shabaabka ama argagixisada baabi'inayo, la dagaalamayo, kuwa meesha soo maray waayo oo xildhibaannimada raadinayo oo isla dariiqaas soo maray oo lug ku soo maray, uma istaagin ninkii, target umuusan ahayn, laakiin gabadhan target ay u ahayd. Marka waa garan kartaa iyo gabadhan waxay usoo taagneed kolleytaba.
Waxaa aaminsan tahay inaanay Shabaab dilin oo dad kale ka dambeeyay?
Gabadhan kuwii Ikraan dilaya ka dambeeya. Maalinna maalinna Ilaahay wuu ka soo saaraya subxana watacaala, haddii dowladdan tahay iyo haddii dowladda ku xigta tahayba, maalin way ka soo baxaysaa. Waa kaas, taasaan aaminsanahay.
Doorashada waa ay dhacday, dhibaato badan, culays badan sida aad ka sheekayso oo aada soo martay. Habeenka hoolkaan wada joognay, maxaad dareemaysa?
Runtii Soomaali, ajaanib, Muslim iyo gaal, kulli waxaa la wada sugayay doorashadaas inay dhacdo. Waxay ahayd oodin igu taagan, sababtoo ah shaqada keliya oo aniga ii taagneyd oo aan wadankan lai idmaday inaan fuliyo doorashada ahayd. Adigana waad ogtahay, meel kasto marka assalaamu calaykum la yiraahdo, wacalaykum asalaam, waxaa ku xigta hiyo doorashadii waxa aad ku socota anigoo ahaa. Marka saa darteed waxay ahayd targetka igu weyn oo habeenkaas oo muhiimka ii ahayd oo aan 20-ka bilood ama 20-ka bilood ama sanad 8-da bilood aan usoo halgamayay ayay ahayd. Culeys runtii oo Soomaali dhan haystay uu ahaa, sababtoo Soomaaliya mugdiya gashay, siyaasiyan mugdiya gashay, dhaqaale mugdiyo galay, bulshana mugdiya gashay. Siyaasiyan mugdiya gasho, musharaxiin fara badana magaaladan joogo iyo raggii kursiga markaas madaxweyne Farmaajo u haystay oo kursigii waqtigiisa daahay sanad iyo wuxuu dib u dhacay Febraayo iyo sanad iyo wuxuu dib u dhacay 4 bilood ayuu dib u dhacay. Dhaqaala magaaladan wixii dhana istaagay, dhaqaalihii waa istaagay, wixii la keenayo waa istaageen, dhulalkii la kala gadanayo waa istaageen, haddii Alla kuu roon yahay guryihii la dhisanayo way istaageen, wax kastaa istaagay. Marka mas dhaqdhaqaaqii oo dhaqaalaha oo magaalada wareejinayo way istaageen, bunuugta lacagta sida loo rabay way waayeen. Maxaa la dhahaa, dhaqaalahii waa taas. Waxaa kusoo hartay arrimaha bulshada. Bulshadii security cabsiyaa soo gashay, magaalada waa la socon waaye. Saas ay tahay magaalada baabuurta qarxiisa waa yaraatay, laakiin dad suuman wataa kusoo batay, dad dilaya kusoo batay. Qofkii waa xiliyada looga faa'iideysto siyaasadda in qofba qofkii uu isleeyahay kursiga uu kugu haysta ama caqabada kugu yahay uu dili karay kusoo aaday. Marka amniyan iyo shacbiyan meesha ugu hooseysaa la gaaray saa aniga aaminsana. Muddona Soomaaliya hadda waxaan ka shaqeynayaa oo aan kasoo noqday Yurub, 22 sano aan jooga hadda aan ka shaqeynaya si toos ah oo aan u deganahay. Marka heerkii ugu xumaa ayay gaartay. Of course dadku waxay isweydiinayaan, war adaaba kamid ahee dowladdiya, maxaad u sheegaysaa runta? Qofka hadduu runta sheego xalka waa imaanaya. Waxaana teeda kale shacabka waxaan u sheegayaa, waxaan ani malihi, idinkaa iskale, aniga qaaduma aan u ahay shacabka. Shacabka haddaan runta u sheeginna waa waxa waaye gudan ka tuuraya. Marka waa inaan u sheega xaaladda markaas.
Sidee u aragtaa doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay inuu mar labaad dalka hogaamiyo?
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yimid doorasho xalaal oo habeenkaas dhacday, oo doorasho tii ugu fiicneed oo ku yimid.
Waxaa taas u labayso Madaxweyne Xasan Sheikh, Soomaaliya oo dhanna isku raacday inuu oday yahay oo isku hayn kara Soomaali, adduunkana ku hayn kara, caalamkana ku hayn kara. Marka waa run, Madaxweyne Xasan Sheikh horuu madaxweyne usoo noqday, eedo badan, qofka malaa'ig ma ahan, wax waa lagu tuhmayaa, wax waa iska dacaayad waa jirtaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu oday Soomaaliyeed yahay oo xaaladan dalka hadda loo doorto uu yahay qofka ugu munaasibsanaa. Sababtaan u leeyahay taasna waxaa waaye isagoo ah nin waaye arag ah, kasoo shaqeeyey bulshada.
Maxaa talo ku siin lahayd, maadaama adiga hadda hawsha intaas aad soo waday, aada joogtay, aragtay caqabadaha taagan, talada ugu aada is leedahay waa ugu fiicantay inuu madaxweynuhu qaato cusub maxay?
Wallaahi horta Madaxweyne Xasan Sheikh waa saaxiibkay, laakiin labadeennaba waxa isku hayhaya waa dalka. Dalka naga weyn, ya dalka naga weyn. Anigii Madaxweyne Xasan Sheikh hambalyaan leeyahay marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay dalka amnigiisa meesha ugu xumeeduu joogaa, deg deg inuu wax uga qabto Ilaahay inuu tusaan rajeynaya. Haddana waa weli waa shaqaynaa, wada shaqaynaa. Anaa weli ra-iisul wasaare kusimahi ah intuu ra-iisul wasaare kasoo magacaabayo laga dhaarinayo. Amniga waa muhiim waay, waa kula talinaya. Waxaan kula talinayaa kale in dhaqaalaha uu kor u qaado. Arrimaha dadkii waxaa jirto shaqo la-aan baahsan ayaa jirto, in dhaqaalihii kor loo qaado, uu ka shaqeeyo sida wadankan investment loo gashan lahaa, haddii ahaan lahayd batrool, haddii ahaan lahayd shirkado caalami ah. Dhul weyn oo beereedaan leenahay, labada webi ah aad taqaanid, in xitaa ciddii la keeni karo oo shaqo looga helayo la keeno waa kula talinayaa. Waxaan kula talinayaa oo shacabka hadda ay jecel yihiin inaan Madaxweyne Xasan Sheekh kula taliya waxay tahay: milkiila ka ilaali dalkan, adaa ka mas-uul ah. Waa kuu sheegaya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiile dalkan iska lahan, ninku keensada ma jiro. Soomaali aday ku dooratay, dadkii Soomaali ay soo dooratay oo xildhibaanadaas, xildhibaankiina ugu yaraan 60 70 soo dooratay ayuu matalaa, oo kun oo Soomaali oo xildhibaankiiba matalaa. Soomaali raggii matalay oo xildhibaanadaas ay kusoo doorteen. Walaalow Xasanow, wadooyinkii Soomaaliya ee ku duntay waxaa ka mid ah milkiile. Go-aanka adiga qaado iyo ra-iisul wasaarahaaga iyo inta mas-uuliyadda markaas kula hayso, cid kale ha ku aaminin. Tariinka aad sheegtayna waa muhiim, waa tariinka aad sheegtay. Dadka waxay dhahaan halheys hadda soo baxay oo ah Roble markabkii badda dagaay wuu ka soo saaray, dekadii oo keenay, dekada tariinkii uu ku xiray. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay tariinkii dekadii dadkii oo markabka saarnaa tariinkan ku wareejiyey, waxaan kaa rabaa meel fiican inaad geysid oo
Dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama aad dad badani ay siyaasadaadi soo dhaweeyeen, dad badanoo dabcan ma soo dhaweyn, laakiin aad magac ku heshay, ixtiraam ku heshay hanaankii doorashada Soomaaliya oo aad soo gabagabaysay, maxaa isku soo sharaxi weyse oo fursadaas uga faa'iideysan weyde?
Horta waa mahadsantaha walaashay. Waa sax, hami waa leeyahay, ambition waa leeyahay oo mustaqbalkayga in, maxaa la yidhaahdaa, aan siyaasadda ku jiro waa ku qasbanahay, waana ku jirayaa, mana ka baxaye, laakiin caqliga waa inuu shaqeeyaa. 60-kii ilaa hadda lama hayo, sida statistics la ii sheegay, ra-iisul wasaare markaas xilliga hayay oo tanaasulay lama hayo, oo madaxweyne ka tanaasulay inuu isku soo sharax weli lama hayo 60-kii ilaa hadda. Walaalay, markaan fikiray xaaladda dalka ku jirta ee fikir aan arkay, waxaa ii soo baxday oo inay macquul ahayn inaan danteyda ka hormariyo danta guud, sababtoo ah conflict of interest ayay noqonaysaa inaan aniga dhaho madaxweyne raadi ha wixiaas ka hor imaanaya, sababtoo ah dad aanan munaasab ahayn markaas inaan la heshiiyo ama aan la shaqeeyo ayaa dantii ugu qasbaysa. Haddaan kursi damco inaan dadkaas dana ka dhex raadiyo. Danihii marka meelaan dhigay, aniga u danaynayo danta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee mugdiga ku jirto. Saas darteeda intaan meel isaga dhigay ayaan go-aansaday inaan hawshan dhammeeyo, markabka kusoo xiro dekedda si nadiif ah, aan shacabka Soomaaliyeed dhaho: waa kaas, Ilaahay garabkiina ha galo. Madaxweyne sooma dooran ahaa, aniga musharax ma ihi, laakiin kii Ilahay idin siiyey waa kana, macsalaamo, waa mahadsantihiin.
Maxaa xiga marka halkaas?
Waxaa xiga howlba hadda waxaa xigo waa careerahayga inaan soo dhiso xagga siyaasadda, oo waxaan rajeynayaa sidaan kula dardaarmay Madaxweyne Xasan Sheikh waxa oo u yaalo in doorashada soo socota laga dhigo qof iyo cod, dastuurka la dhammaystiro. Waxaan rabnaa in aan xisbiyo isku diyaarino oo si xalaal aan uga qayb galno. Haddii mustaqbalka la helo, alxamdulilah, haddii la waayana, rabbilcaalamiin. Teeda kalena hal qaacidaan kuu sheegayaa: ma guuleysto qofka markuu xukunka raadiyo, horta xoog ku raadiyo ama uu aad u raadiyo, ma guuleysto. Sababtoo ah waxaa waaye sunnada Ilaahay ah in qofkan la dhaho na maamula ku wanaagsan, laakiin inuu dhaho anay ugu fiican tahay Ereygaasna ma jecli inaan dhaho anay ugu fiican tahay, anay ugu fiican tahay. Marka saa darteed waxaan rajeynayaa insha Allah hadday shacabka gartaan oo qof iyo codkaas ah, alxamdulilah. Haddii la waayana ummaddeydaan ka tirsanahay, abaalka iyo shaqada ummadeyda aan u haya.
Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka rabaa cadaalad, indhaha fura, maxkamadaas hala dardargeliyo, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto. Shalay waxaa u ololeynayseen waxay ahayd inay Ikraan cadaalad hesho oo qof kastoo Soomaaliyeedoo cadaalad darra haysana cadaalad uu helo. Maanta aniga cadaaladdii meeshaan ka filayay inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax iisoo socdo waa la ahay. Waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yiraahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnaay intaas. Dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane, aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay. Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay. Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo. Qofaaba inta dhinta laga sabraa oo la duugtaa, qofaaba waa xiranyo, waa xiranyo, dacwadaasaa loo qabaa la yiraa. Intiiba ma haysto. Gabadhaydii waa iga hor muuqataa, waa xanuun iyo walbahaar iyo walwalaan ku noolahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabay inay cadaalad aan ka helo. Cadaalad ma haysto. Taliska nabad sugidda waa la joogaa, taliyaa imaaday, wasiir waa dhisan yahay, waa ra-iisul wasaare waddanka wuu leeyahay, ra-iisul wasaare Xamse. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabaa cadaalad, indhaha fura, maxkamadaas hala dardargeliyo, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto. Shalay waxaa u ololeynayseen waxay ahayd inay Ikraan cadaalad hesho oo qof kastoo Soomaaliyeedoo cadaalad darra haysana cadaalad uu helo. Maanta aniga cadaaladdii meeshaan ka filayay inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax iisoo socdo waa la ahay, wax ii damqanayo uma jeedo. Waxaan codsanayaa in wax laga qabto arrintii gabadhaas. Kiiskaas waa kiis weyn, waa kiis dhibaato weyn xambaarsan. Waxaan rabaa maxkamadda inaad dardargelisiin, wax iiga qabatiin. Meeshaan filaya inaa laga hadlo, wax hadlaayo male. Aniga marka inaa hadlo waa ku qasba.
Arrinka Ikraan Tahliil Faarax ee taagan maanta, qoyska Ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta. Mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag, waa waxaad u dhaaratay oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hili. Waa waajib diini ah, mid dastuuri ah, mid damiiri ah intaba. Damiirku ha ku danqado, mudane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada, xanuunka iyo welwelka ka dhashay warbixinta Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan. Waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habbooneyn ee loo maareeyey kiiska Ikraan ay taabatay dareenka iyo quluubta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, abuurtayna caro iyo falcelin keentay in la afduubo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan wax lug ah ku lahayn arrinkan. Haddaba aniga oo ka duulaya arrinkan, waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee ku cad qodobada 10aad, 15aad, 33aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan Cadaalad. Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay muujiyaan deganaan, mas-uuliyad iyo isku duubni, lagana fogaado in lagu xadgudbo dadka aan waxba galabsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.